Daraadeed baa axaadiista nabigeenu sal alla alay wasalam aada arrintaa u adkaysa, oo nebigu waa reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dumarka muxuu ahay maxaashida iyo meesha saxarada iyo in looga galmoodo waa diiday nebigu salawaatu rabbi waslamu caleyh, bal lacnad baa kusoo aroortay. Waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn oo Ilahay laga galo tabaaraka watacala mid ka mida wey. Ha ahaato waa dembi weyn oo toobad u baahan, marka hore in layska ilaaliyo u baahan. Haweentu inay ninkeeda ka ogolaato ma ah, waa inay ku diido, oo haddii muxuu ahay damcaasi gala ayna ka ogolaanin. Laakiin hadday dhacdo oo shaydaan ka shaqeeyo, markaasi haweentii ma furmayso. Muxuu ahay waxyaalaha furitaanku ku yimaada ka mid maaha. Furitaanku wuxuu ku yimaadaa ama ninku inuu reerka furo, ama maxkamadi ka furto, ama dalqadaha wax ku bedasho. Furitaanadu saasay ku yimaadaan, laakiin ficil nooca ama uu ridoobo diinta ka baxo, laakiin muxuu ahay haweentiibuu qaab khaldan ugu tegay, furitaan kuma yimaado.